Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaana sidoo kale waxaa weerar culus loogu qaaday deegaanka lagu magacaabo Awdheegle. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale kooxda lagu duqeeyey godad iyo goobo kale oo markaasi gabaadyo ay ka dhiganayeen, siday sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegteen howlgalkani sida loogu talagalay u dhacay, sidoo kalena uu ahaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kaleeta ciidamada militariga Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya abaabulka iyo dardargelinta howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Goobo muhiim ah ayaana sidoo kale toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire Awdheegle. Sidoo kale ciidamadu waxay qorsheynayeen maalmihii ugu dambeeyey abaabulkii lagu qaban lahaa in markaasi la bilaabo. Dardargelinta howlgallada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaana maanta waxa uu sababay in howlgal qorsheysan laga fuliyo deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaana lagu dilay, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha howlgalka qorsheysan oo laga fuliyey Awdheegle oo ka tirsan Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.